Isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan in dhowaalaba waxaa laga soo sheegayay in dayactir la-aan ay ka jirto, bukaanadana uusan qaabili karin isbitaalkaasi. Hase yeeshee hadda wuxuu garab istaag ka helayaa bahda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdinaasir Jeeg Cali, waryaha RTN gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyn ka soo diray.
Isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi, ka oo si aad ay u badan tahay baahidiisa caafimaad, ayaa soo garab istaagaya bahda caafimaadka ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti kuwooda ku sugan degmada Jalalaqsi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, madaxa caafimaadka guud ee degmada Jalalaqsi iyo mas-uul kale oo ugu horeyntiiba ka hadlay ayaa waxa ay u mahadcelinayaan bahda caafimaad ee Hiil Walaal, kuwa oo garab istaagaya isbitaalka degmada Jalalaqsi.
Waxaan ugu mahad celinaynaa halkan walaalaha Jabuuti oo markasto isbitaalka degmada Jalalaqsi taageero buuxa u fidiyo kooxda Hiil ee CAT. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay kusoo dhawaada walaalayaalo. Bahda caafimaadka garbeyga joogtale aaday ugu faraxsan yihiin waxqabadkay wada samaynayaan. Waxaa meeshaan laga daaweeyaa isbuucii laba jeer dad fara badan oo xanuunyo kala duwan qabo. Waxay siiyaan daawo emergency ah dadkaasi u badan haween iyo caruur. Waxaanu leenahay wuxuu isbitaalku u baahan yahay agab fara badan iyo waxqabad badan u baahan yahay. Waxaad nagu dhaantaan si hadda wax noogu tartaan oo kale, walaalayaal, noogu taraan leenahay.
In aana taageertaan, na support garaysaan, waxaa nagu dhaantaan. Waaba waxaan ku sheegaa, waana soo caawiseen, horena caawiseen, laakiin faraska waa sigoo dheereen, waxaan soo lufteen inuu sii dheereeyo waaye. Waxaan idinka rabnaa waxyaabaha emergency ugu muhiimsan, habeenkii oo kale gaabaa jiro oo ku jira lasuma socon karo. Arrintaas oo kale inaan fiirino qaabkii macnaha emergency habeenkii soo dhaco, sidii macnaha aan gurmo lahayn anagoo iska warqabno. Sidaas isin la eg waa idinkaga mahadcelinayaa shaqada aad qabateen iyo muddo aad qaban doontaan. Asalaamu calaykum.
Ilaa inta mataqaana waxay kasoo caafimaadka way soo doontaan. Maasha Allah, arrintaas aad baan ku faraxsannahay. Ayakana way ku mahadsan yihiin nimankii isbitaalkan ku hayo, ayakana mataqaanaa agaasimaha iyo mataqaanaa bahda caafimaadkaba, ayakana waa ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay qabteen iyo garabka buuxda ay siiyaan waa reer Jabuuti walaalahayna. Ayakana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Doctor Sacad Muuse Cilmi waa tigtoorka ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal kuwooda ku sugan degmada Jalalaqsi, kaa ugu dambeyntii ka hadlay ayaa sheegaya inay garab istaagi doonaan isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi.
Anoo markaa doctorkii dhakhtarkii askarta xaggan joogta ee kamid ah AMISOM ee joogtay ee Hilsiis, waxaa xaggan ka qaban qaabinay arrin sii socotay Hiil Walaal markii ay bilaabmeen ilaa hadda oo xagga caafimaad ahayd ay gargaar iyo waxqabad ay ka siin jireen dadka ku nool xagga degmada Jalalaqsi, oo ay ku eegi jireen waxa ay daawooyin ku dhaamaan iyo khibrad wixii ay ku dhaamaan iyo gargaar xagga ay ag joogsadaan doctorada xagga ka shaqeeya. Tiibaa anagu markaa sii wadnay xaggan. Hadda maanta waxaan imanay guddoomiyaashii iyo maamul goboleedkii iyo agaasimihii dhakhtarka in aan u xoojino, si aan u xoojin lahayn arrintaa oo aan isfaham haddii ay u baahdaan xagga daawo waxay u baahan yihiin, xagga emergency-ga suu sheegay docteerku, habeenkii wixii kusoo food saara anagu saan wax ula qaban lahayn. Arrinkaasa maanta xaggan ugu imanay. Iminka ciyaal wixii aan daweynana xaggan waxay u badnaayeen carruur bay u badnaayeen, boqolkiiba haddii la sheego 80 oo daawooyinkii noo keenay aan xasaa aan gacanta ka gelinay. Iminkii haddana waxaan ku doonaynaa in aan sidaa aan ugu wadno wixii aan ku dhaano gargaar, daawooyin. Waan ugu mahadnaqayaa sida ay markaa noo ag joogeen ay noogu qaban qaabiyeen arrintan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa wada shaqaysi saas kasii fiican inaan.
Cabdinaasir Jack Cali, RTN TV, Jalalaqsi.